رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Alsaalixiin, baabu fadli almashi ila almasaajidi, fadliga uu leeyahay u socoshada masaajidada loo socdo ayuu baab u yahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ghadaa, qofkii u jarmaada oo u dhinta, ila almasjidi, masaajidka, aw raaxa, ama u caraawa. Raaxitaanku waa caraawidii galab socodka. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa, lahu asaga, fi ljannati, jannada uu ugu diyaariyey, nusulan. Kaa loo diyaariyey waa raashinka lagu ikraamo, martidana lagu soo dhoweeyo markay soo galaan ayaa nusul la yidhaahdaa. Kullamaa hadaa, mar kasta uu u jarmaado, aw raaxa, ama uu u caraabo, u galab socdaba. Muttafaqun calayhi. Masaajidada socodka loo soconayo fadli badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Shaqsigii u subax socdoo u dhoontee u kalaha ama u galab socdoo ku rawaxa masaajidada, mar kasta uu soconayo Ilaahay nusul ayuu jannada ugu diyaariyey subxaana wa tacaala. Wa canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga: man tatahara, qofkii ka soo tahaaro qaatuu ku soo weysaysta, fii beytihi, gurigiisa, waajib oo min faraa'id illaahi, Ilaahay waajibaadkiisa ka mid ah, waajib waajibaadka Alla ka mid ah sow u soo guto, kaanat, waxay u ahaanaysaa, khutuwaatuhu, tallaabooyinkiisa, ixdaaha, mideed waxay noqonaysaa, taxutu khatii'a, mid looga hoobiyo dembi, waal-ukhraa, midda kalena, tarfacu darajata, darajo mid loogu kor qaaday noqon buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walboo gurigiisa ka soo weysaysta, kadibna soo tallaabo qaada oo u soo socda guri guryaha Alla ka mid ah, ilayn guryaha Ilaahay uu adduunka ku leeyahay waa masaajidada, oo guri taqi walba gurigiisa waa guryaha ay camiraan dadka iimaanka lehee. Mar allaala markuu soo baxana ujeeddadiisu ay tahay inuu ku soo guto waajib waajibyaalka Alla ka mid ah. Khutuwaadyada iyo tallaabada uu qaadayo midood waxaa looga hoobiyaa dembi, ta kalena darajaa kor loogu qaadaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ubay bni Kacabin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ah, laa aclamu, midaanan ogeyn, axadan, qof, abcada, uga fogaasho badan, min almasjidi, masaajidka xaggiisa, minhu, ninkaa xaggiisa. Nin ayaa jiri jiray reer Ansaar ama reer Madiinow ahaa, ma ogeyn inuu jiro nin uga masaajidka. Wa kaanad, waxayna ahayd, laa tukhti'uhu, midaan gafin, salaad, salaadna ma gafi jirin kaaga daran. Waana u guri fogaa oo asaga masaajidka iyo gurigiisu way kala dheeraayeen. Ayadoo saas ay tahay salaadna ma dhaafi jirin. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: low ishtarayta ximaaran, maad dameer iibsatid, dameerkaas maad iibsatid oo tarkabuhu, aad ka soo korto, fi dulamaa'i, mugdiyaalka, iyo wa fi ramadaa'i, bacaadka kulul. Dalmaadka waa mugdiyaalka maqribka iyo cishaa'iga iyo subaxa.
Bacaadka kulul waa duhurka iyo casirka. Salaadaha marka aad soo aadaysid maad dameer gadatid, dameerkaasood ka soo korto dulumaadka iyo mugdiyaalka aad ka soo raacda, macnaha fi aldalmaa'i waa mugdiyaalka, wa fi ramdaa'ina waa bacaadka kulul. Qaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, i farxad gelin mayso, anna mansilii, gurigayga inuu ahaado, ilaa janbi almasjidi, masaajidka dhinaciisa. Macnaha haddaan dameer iibsado dhaqsaan ku imaanayaa masaajidka. Taa waxay la mid tahay aniga oo soo degdegay oo dhaqso gurigeygii masaajidka inuu ku yaalo agtiisa uu la mid yahay. Marka taa ma jecliye, fogaanshaha ii hoon, saasuu markaa ula jeedaa ilaa janbi almasjidi. Innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an yaktuba lii, in lay qoro, mamshaaya, socodkayga, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa markaan u soconayo, iyo wa rujuucii, noqodkayga, idaa rajactu ilaa ahlii, markaan ehelkayga u noqdo. Markaan laabanayoon ehelkayga u noqonayo iyo markaan soo socdoon masaajidka u soo socdo, tallaabo badnaanta in lay qoraan markaa rabaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad jamaca allaahu laka, Ilaahay wuu kuu kulmiyey, daalika, arrintaa, kullahu, dhammaantii. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Arrintaasoo dhan waa laguu kulmiyeyoo Ilaahay isu kaa daray subxaana wa tacaala. Socodka aad masaajidka u soo socota intii tallaabo noqotana waa laguu qorayaa ama waa laguu qoray. Marka aad gurigaaga usii noqotood usii socotana intii tallaabo ee aad qaaday Ilaahay wuu kuu qoray subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: khalat, waxaa bannaanaatay, khalat ilbiqaa'u, goobbaa bannaanaatay oo xawla almasjidi ah oo eber ahoo barxad ah oo xaafidi karaan ayaa bannaanaatay. Fa araada, waxay dooneen, Banuu Salima, reer Banuu Salima oo Jaabir dadkiisii ah, an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka dhowaashihiisa, inay bal masaajidka u soo dhowaadaan ayay dooneen. Fabalaqa, way gaartay, daalika, arrinta, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: balagani, waxaa isoo gaaray, reer Banii Salimey, annakum adinku turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo wareegtaan ood u soo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa. Qaaluu nacam, haabay dhaheen, yaa rasuula Allah, qad aradnaa daalika, arrintaa waa doonnay, arrintaasi waan doonnay bay dhaheen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Banii Salima, reer Banii Salimeen, diyaarakum, guryihiina degganaada, diyaartiina jooga, ha soo guurina. Tuktaba ama tuktabu, waxaa la qorayaa, aahaarukum, raadadkiinii. Waayo meesha aad hadda ka soo guuraysaan fogaashaheeda, sow ma ogidiin tallaabaadkaad masaajidka u soo qaadaan in laydin qoraayo? Haddiise masaajidka agtiisa aad soo degtaan oo laba tallaabo aad ku timaadaan masaajidka, maxaa laydin qoraa marka? Wax yar. Laakiin markaad meel dheer ka soo socotaan, raadadkiina Ilaahay qorayaaye. Diyaarakum tuktab aahaarukum, raadadkiina ha la qoree ama raadadkiinaa laydin qorayaa. Faqaaluu, waxay dhaheen reer Banii Salama: maa yasurunaa, ma farxad gelin mayso, annaa kunnaa, inaan noqonan ahaano, taxawalnaa, kuwa soo guura. Waaba iska dhaafnayba guuritaankii, nama farxad gelinin, ma jeclaysanin, bacdamaa rasuulkii noo ballanqaadoo noogu bishaareeyey tallaabo kasta inna loo qoraayo. Rawaahu Muslim. Warwiya Albukhaari macnaahu, xadiidka macnihiisa ayuu wariyey, min riwaayati Anas. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina acdama annaasi, dadka midka ugu weyn, ajaran, xagga ajirka iyo abaalmarinta, fi salaati, salaada dhexdeeda, Abcaduhum waa midka ugu fogaanshaha badan ilayha xaggeeda. Ninka masaajidka iyo salaada soo aaditaankeeda ugu fog ayaa ugu ajir badan ilayha xaggeensha xagga socodka, fa abcaduhum uguna fog. Waaladii midka yantadiru sugaya alsalaata salaad sugaaya xataa yusalliihaa ilaa uu kala tukada maca alimaami, imaam macigiisa ama imaamka macigiisa, ayaa acdamu ajran ka ajir weyn min aladii yusalli midka tukanaya huma yanaamu haddana seexanaya. Muttafaqun calayhi. Midka inta cishaha sugi waayey bacdamaa mararka gobolkamida dib loo dhigo haddana iska jiiftay, waxaa ka ajir badan mid ka sugay salaada goobtii uu ku tukaday fadhiistay ilaa imaam uu kala tukado, wuu ka ajir weyn yahay ka kale. Wa can Buraydata can ilnabiyi qaal: bashiruu ugu bishaareeya almashaa'iina kuwa soconaya fi dulami mugdiga ku soconaya masaajidadana aadaya binnuuri taami nuur dhammaystiran ugu bishaareeya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Mugdiga adduunka uu ku socday, masaajidada uu salaada subax mugdiga ku aaday, cishaa'iga maqribka mugdiga uu ku aaday, sababteeda ugu bishaareeya nuur taam ah oon kala go' lahayn oo dhammaystiran inuu heli doono maalinta qiyaamo. Bashiru almashaa'iina kuwa ku soconaya ugu bishaareeya fi dulami mugdiyaalka dhexdooda ila almasaajidi masaajidadana aadaya binuuri taami nuur taam ahoo dhammaystiran ugu bishaareeya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Caawa ragga masaajidada aada laga kari la'yahay, caawa ragga salaada subax guryaha ku tukada iyo cishaa'iga iyo maqribka iyo wixii markaa la mid ah badan u ka caajisa inay masaajidada aadaan, qolalka guryahooda ku qayila. Mar allaala marka salaadu ay dhammaan rabto ama dhammaatana intay soo istaagaan sal laga dhigtaa, dabadeedna gow iyo gab markaa ka siiya salaada. Caawa nuurkii taamka ahaa loogu bishaarayn lahaa ma jiro. Nuur taam ah bay leeyihiin dadka mugdiyaalka ku socda masaajidadana aada. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi qaal: alaa adullukum, miyaanan idin tusayn buu yidhi nebiga, calaa maa shay yamxu allaahu bihi ilaahay uu ku tirtiro shayga alkhataayaa gafafka, wuxuu ilaahay dembiyaalka ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaati darajooyinkana uu ku kor qaado. Shay darajooyinkana ilaahay uu ku kor qaadaa jira, dembiyaalkana uu ku tirtiree. Ma iluu waxay dhaheen: balaa haa yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, haa noo sheeg bay dhaheen rasuulkii ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wa isbaaqu lwuduu'i, weysaqaadka oo lagu dheerdheeraado, weysaqaadkaoo lagu faajofaajoodo cala almakaarihi xilliyada karaahadu ay jirto. Waa marka qabowgu jiro, biyuhu ay aad u qabow yihiin, dadku ay aad uga baqayaan inaan dhinac iyo gees laga tegin oo weysqaadka lagu xeel dheeraadoo lagu faajofaajoodo. Ta labaadna wa kahratu alkhutaa, tallaabooyinka oo lagu badiyo ila almasaajidi masaajidada xaggooda. Ta saddexaadna waintidaaru asalaati, salaad oo lagu sugo bacda asalaa, salaad kale kadib. Fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, kaasi waa ribaat, waa xirxirnaansho diintiisa lagu jilib xirtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu buu Ilaahay tilmaamay waaye subxaana wa tacaala. Inta intaad masaajid ku tukatay aad fadhiisatay iska wardisay aad salaad kale markaa ku sugtay, fadalikum alribaatu. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi nebiga: idaa ra'aytum haddii aad aragtaan alrajula nin yactaadu ka caado dhigtay almasaajida masaajidada inuu ku soo noqnoqdo, fashhaduu lahu uga markhaati noqda oo u markhaati fura biliimaani, iimaan uga markhaati kaca.
Waayo qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye ayaa yidhi: inamaa yacmuru, in kale maahee, waxaa uun camira masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidadiisa, man aamana billaahi waalyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay iyo maalin aakhira rumaysan. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa masaajidada cidda camirta ee buuxisa ee fadhiisata ee wax ka dhegaysata oo wax ku barata oo wax ku akhrisata inay yihiin dadka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu fadli intidaari asalaa, salaada oo la sugo fadliga ay leedahay ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu, ka zuuli maayo, axadukum midkiin fii salaatin, salaad gudaheed inuu yahay, maa daamat isalaatu, intay salaadu tahay, taxbisuhu, mid xabisaysa. Intay salaadu xabisaysa wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Macnaha maxaa loola jeedaa? Waa tukaday, salaadii kala tukado weli lama gaarin. Wuxuu masjidka u fadhiyo, wuxuu masaajidka u joogo, salaadaabaa xabisaysaa. In allaala intuu masaajid ku fadhiyo, salaadaa kalena uu sugaayo, wuxuu la mid yahay qof salaad markaa ku jira oo kale. Laa yamnacuhu, aysanna ka mancinaynin, aysan u diidaynin, an yanqaliba, inuu u gadoomo oo uu aado, ilaa ahlihi, ehelkiisa, ila asalaa, salaad maahan. Muttafaqun calayhi. Wa canhu ana rasuula Allahi qaal: almalaa'ikatu tusallii, malaa'igtu way u ducaynaysaa, calaa axadikum, axadkiin, maa daama fii musallaahu, inta uu ku sugan yahay, daa'imna uu ku yahay makaankii uu ku tukaday, iyo fii musallaahu, makaanu tukadkiisa, aladii sallaa fiihi, uu ku tukaday gudihiisa, maa lam yuxdith, hadduusan xadithin, san weysadu ka jabin. Taquul, waxay odhanaysaa malaa'igta: Allaahuma ikfir lahu, Ilaahay u dembi dhaaf, Allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Oo qofka inta uu salaada sugaayo makaankii uu ku tukadayna uu fadhiyo, bal ka warrama meeshuu ku tukaday hadduu intuu ka istaago meel kaloo gadaal ama hore fadhiisto, waa la mid bay dhaheen fuqahadu. Oo waxaa la cabirayaa uun inuu salaadii sugaayo, masjidkana uusan ka bixin. Wala waxay dhaheen sida xadiiska ka cad waa inuu fadhiyaa meeshii uu ku tukaday, maadaama fii musallaah alladii sallaa fiihi uu ku tukaday, isla maxalkii baa loola jeedaa bay leeyihiin. Wala waxay leeyihin maya, waa meeshii masaajidkeed uu ku tukaday, janaaxiyad iyo dhinac walba uu aadana waa isku mid. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caligay leylatan, habeen, salaata alcishaa'i, salaadii cisho, ilaa shadri lleyl, ilaa nuska habeenka laga gaaro, habeenka nuskiisa ilaa laga gaaruu dib u dhigay. Huma aqbala calayna, kadibna wuuna soo qaabilayoo wuxuu nagu soo qaabilay dusheena, biwajhihi, wejigiisa, wejigiisii shariifka ahee nuur ka badnaa wuu dadka saa ugu soo jeediyey rasuulka. Bacdamaa sallaa, markuu tukaday kadib, faqaala, wuxuu yidhi: salla annaasu, dadkii way tukadeen, waraqaduu, wayna jiifteen oo way hurdeen, walam tasaaluu, idinkuna kama aadan zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku jirteen, mundu intii intadartumuuha aad sugayseen, intii salaada aad sugayseen, maqrib laga bilaabo markii la tukaday ilaa habeenka nuskiisa, waxaa dad salaad ku jira ajirkooda oo kale. Dadkiina intay tukadeen bay seexseexdeen, way jiifjiifteen, idinkase kama aadan zuulin salaad inaad ku jirteen, mundu intadartumuuha, mundu laga bilaabo intii intadartumuuhaa aad sugayseen salaadii, saasaad markaa ahaydeen macnaha. Rawaahu Bukhaari baa xadiidkaa wariyay. Baabu fadli salaati aljamaaca, salaada jamaaco lagu tukada fadliga ay leedahay buu baab u yahay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi qaal: salaatu aljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alfadli, salaada kelida lagu tukado.
Bi 27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. Muttafaqun calayhi. 27 darajo ayay dheer tahay salaada jamaacakado midda keligeed qofka uu tukado. Salaatu aljamaaca, jamaaco salaadeeda, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alfadli, salaada kelida lagu tukado, bi 27 daraja, 27 darajo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salaatu arajuli, ninka salaadiisa, fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukado, tudacafu, waa la laalaabaa, calaa salaatihi, salaadiisa oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, iyo wa fii suuqihi, suuqiisaba. Suuqan in lagu tukan karo ayuu tilmaamayaa haddii salaada qofku ku qabato. 25 dicfan, 25 laalaab. Wadaalika, taana waxay ahaatay, annahu idaa tawada'a, weyse qaata qofka oo fa axsana, uu wanaajiyo, alwuduu'a, weyse qaadka, huma kadibna kharaja, soo baxa, ila almasjidi, masaajidka soo aada, laa yukhrijuhu, aynana soo bixinaynin, ila asalaatu, salaad maahane. Waxaa gurigiisa ka soo saaraya ee soo wada inuu u soo baxana ay tahay salaadaa keliya. Lam yakhtu, ma tallaabsadoo ma qaado, khatwatan, tallaabo, hal tallaabo ma qaado oo tallaabooyinkiisa ka mid ah, ilaa ruficad lahu, waxaa kor loogu qaadaa asaga, bihaa, tallaabadaa sababteeda, darajatan, darajatun, darajaa loogu kor qaadaa. Wa xutad canhu biha khatii'a, gafna waa looga hoobiyaa, dembi uu galayna Alla wuu uga tirtiraa. Fa idaa sallaa, haddii uu tukado, lam tazil, ka zuuli mayso, lam tazil ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka joogsan mayso oo ka zuuli mayso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso dushiisa, maadaama fii musallaa, intuu makaanu tukadkiisa joogo, maa lam yuxdith, hadduusan xadad samaynin, waa haddaysan weysadii ka jebin. Taquulu, waxay odhanaysaa: Allaahumma salli calayhi, Ilaahayow u naxariiso ama u dembi dhaaf, Allaahuma arxamhu, Ilaahow u naxariiso. Walaa yazaalu, asaguna ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku jiro oo qof salaad ku jira uu la mid yahay, ajarkeedana loo qoro, mantadara asalaat, intuu salaadu sugahayo. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Albukhaari. Wa canhu qaal: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, rajulun, nin, acmaa, indhoola ah, nin aan wax arkayn oo indhool ah ayaa rasuulka u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, laysa lii, iima sugnaanin oo malihi, qaa'idun, hogaamiye kaxeeye, yaquudunii, ii hogaamiye oo ii kaxeeya, ila almasjidi, masaajidka. Fasa'ala, rasuulku wuxuu weydiistay, an yurakhasa lahu, inuu u ruqseeyo, u daneeyo asaga oo fa yusallii, uu isaga tukado, fii beytihi, gurigiisa. Indhoolna waa ahay, hogaamiye fiicanna malihi, nin fiican oo hogaamiye ah oo ii soo kaxay. Riwaayadaha qaarkood say tilmaameen, riwaayadda waxay tilmaamaysaa inuusan ballahayn qaa'id u hogaamiye masjidka. Farakhasa lahu, wuu u ruqseeyey rasuulkoodii, u daneeyey, kac oo gurigaaga ku tuka buu yiri. Goortii wallaa uu jeestayna, dacaahu, waa u yeeray rasuulkoo, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa oo bisalaati, salaada? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fa ajib, soo ajib buu yidhi markii nebiga. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaxda haddii aad maqlayso, ruqsa ma heli kariya imow. Wa can Cabdullaahi wa qiila Camr bni Qays almacruufu biibni Ummi Maktuumna waa ku macruuf yahay, almu'adini, waa mu'adinkii nebiga, annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina almadiinata, magaalada Madiina, kahiiratu alhawaa, way xasharaad badan tahay.
Way bahalo badan tahay buu yidhi, waa khashaashka arlada sida caqrabka iyo dabaqallooca iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo waxay kaloo ku badan tahay iyo wasibaaci, dugaagga, dugaageedana wuu badan yahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: tasmacu xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Marka meesha wuxuu ka wadaa taa way badan yihiin, indhoolna waan ahay, gurigayga ma isaga tukan karaa? Markaasuu rasuulku yidhi: ma maqashaa tasmacu xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax? Haa. Faxay, wuxuu yidhi marka rasuulka, faxaya halaa, ajiib, imow, macnaha soo ajiib buu ula jeedaa, waa kaalay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa macnaa xaya halaa, xaya halaa macnaha waa tacaal. Wacan Abi Hurayra ana rasuula allahi qaal: waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu yidhi, qad hamamtu waxaan damcay oo aan hamiyey an aamura inaan amro in qoryo laysoo guro, bixatabin qoryo, oo fa yukhtataba laysoo qoryo guro, huma aamura aan amro bisalaati salaada, oo fa yu'adana lahaa loo aadaamo, huma kabacdi aamura rajulan nin aan amro oo fa ya'umma annaasa dadka uu imaam u noqdo, huma kadib ukhaalifa aan u dib maro ilaa rijaali rak aan u soo bixin jamaacada, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum aan guryahooda ku soo gubo. Muttafaqun calayhi. Nabi Maxamed oo naxariis badnaa, cidduu la damcay inuu dad ku daaruu ku gubo wax sahlan kama aysan samaynin. Macnaha dembiga ay galeen dembi fudud maaha. Wa can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: man sarahu qofkay farxad gelinaysa oo jecel an yalqa inuu Ilaahay la kulmo qaddan berrito muslimun asagoo muslim ah, falyuxaafid ha ilaaliyo calaa haa'ulaa'i asalawaati salaadahan oo kuwan ah, xaysu yunaadaa bihinna meesha looga dhawaaqayo looga naadinayo. Fa ina Allaha Ilaahay sharaca wuxuu u jideeyey linabiyikum nebigiina sunan sunooyin ama sunan alhudaa jidadka hanuunka. Wa inahunna waxaan kuwaana waa jamaacaadka oo lagu tukado ama salaadaha oo meesha laga aadaamayo lagu tukado, min sunani alhudaa bay ka mid yihiin. Walow annakum haddii adinku sallaytum aad ku tukataan fii buyuutikum guryihiina kamaa yusalli say ugu tukadeen oo kale haada almutakhalifu kuwaan mutakhalifiinta ah fii beytihi uu gurigiisa ugu tukaday, kamaa yusalli haada fii beytihi, taraktum waxaad ka tagteen markaa sunnata nebiyikum nebigiina sunnadiisa. Walow taraktum haddii aad ka tagtaan sunnata nebiyikum nebigiina jidadkiisii sunantuu idin jideeyeyna, la dalaltum waad dhunteenoo waad dhumaysaan. Walaqad ra'aytunna waxaan is aragnay buu dhahay Ibnu Mascuud, wamaa yatakhallafu asaguusan ka dibdhacaynin kana soo daahayn ama ka harayn canhaa jamaacada xaggeeda ilaa munaafiqun munaafiq maahan, weliba macluumu nifaaqi munaafiqnimadiisu ay cad tahay. Qof munaafiq uunbaa ka hari jiray jamaacada. Walaqad kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yu'taa bihi mid lala yimaado masjidka la keeno yuhaadaa asagoo lagu hogaaminayo bayna rajulayni laba nin baynkooda. Xataa hadduu socon waayo laba nin baa intay soo gargarbeeyaan garbaha ay ka soo galaan cuskado midkana dhinacan uu ka cuskado lugihiisuna ay dhulka jiidayaan ayaa masaajidka la keeni jiray xataa yuqaama fi safi ilaa safka lasoo joojiyo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa weriyey. Waa tacbaan, ma socon karo, waa la soo hogaaminayaa, waa la keenayaa, jidkii safkaa la soo gelin. Saasuu ahaa qofka annaga naga mid ah. Wa fii riwaaya lahu werin kale waxay ahayd qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: ina rasuula Allah rasuulkii Alle callamanaa wuxuuna baray sunana alhudaa hanuunka sunnooyinkooda. Wa ina min sunan alhudaana waxaa ka mid ah alsalaata salaad oo lagu tukado fi lmasjidi masaajidka, Alladii masaajidkaasoo yu'adanu fiihi looga dhex aadaamaya oo salaada looga dhawaaqayo. Wa can Abidardaa qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul, asagoo odhanaya: maafood ma jirto oo fii qaryatin qaryo ku sugan, qaryo ayay ku nool yihiin, walaa badwin iyo meel baadiye ah. Qaryada waa caasimadda ama magaalo ama badwi, laa tuqaamu fiihim aan lagu dhex oogin gudahooda assalaatu salaada, ilaa hadday jirto qad istaxwada calayhim ashaytaan. Qad istaxwada waxaa ka qaalib noqday oo silbirixiyey oo ka adkaaday korkooda ashaytaanu shaytaanka. Facalaykum biljamaaca, jamaacada ogaada, jamaacada laasima, dushiina ha ahaato jamaacada. Fa inamaa ya'kulu wuxuu cunaa addi'bu waraabaha min alghanami alqaasiya, ariga qaasiyada ah, ariga geesjoogga ah ayuu inta badan qaataa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Ariga qaasiyadada ah ee ariga ka fog ee ka fogaatay oo munfarid xaggeeda ka noqotay, haddaad jamaacadii ka fogaata shaytaan baa ku qaadanaya. Sida rida aryaha intay ka baxday gees iska daaqda oo dhurwaagu la tago. Jamaacadu faa'iido fara badan bay leedahay. Jamaacada wax badan baa lagu liibaanaa. Marka wuxuu rasuulku leeyahay: maa min halaatatin, saddex qofood ma jirto oo fii qaryatin magaalo ku sugan, walaa badwin iyo baadiye labadaba, laa tuqaamu aan lagu oogaynin fiihim dhexdooda assalaatu salaada. Saddex qofood oo aan salaad oogaynin. Jamaacada labay ka bilaabataa, laba iyo wixii ka badan waa jamaaco, walaalayaal. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay aan lagu dhex oogin salaad ilaa qad istaxwada waxaa ka adkaaday simbirixyo oo ka guulaystay calayhim korkooda ashaytaanu. Facalaykum korkiina biljamaacati, jamaacada ha ahaato. Facalaykum macnaha laazima oo ogaada jamaacada. Fa inamaa ya'kulu di'bu, waraabaha, min alghanami, ariga xaggeeda wuxuu ka cunaa alqaasiyata, midda gees jooga ah oo riyooyin kale markaa ka baxday gees joogta. Taasoo aad uga faa'iidaystaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Baab alxafi calaa xuduuri aljamaaca fi asubx waalcishaa, waa guwaabo laisku guwaariyo in laga qayb galo ama la xaadiro labada salaad jamaacadooda, waa salaada subax iyo salaada cishaa'iga. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.